Sababaha Ilaahay uu dadka ugu gargaaro. Goormo ayaad mudan tahay inuu Ilaahay kuu gargaaro oo ku garab istaago oo uu ku xoojiyo oo uu umuurtaada kabo oo micigaaga u noqdo? Asbaab badan oo waxaa jirta kitaabka Ilaahay uu sheegay, laakiin qayb yaroo ka mid ah baan maanta sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Sababka ugu horreeya oo qofkii laga helo uu muto gargaarka Ilaahay waxaa weeye aliimaanu billaahi caza wajalla, qofku inuu Ilaahay rumeeyo. Iimaankaagu inta uu la eg yahay baa gargaarka Ilaahay uu kuu gargaarayo uu la eg yahay. Ilaahay wuxuu yihi markuu la hadlayay dadka mu'miniinta ah: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. Walaa tahinuu, ha daciifina, ha jilcin. Walaa taxzanuu, ha murugoonina, ha murugoonin. Wa antum alaclawna, idinka ayaa sarreeya, kuwa sarreeya idinkaa ah. Laakiin waa maxay marka aad cadowgaaga ka sara marayso? Cadowgaaga jinni iyo insi iyo wax kasta oo kula dagaalamaya marka aad ka sara marayso waxaa weeye in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin mu'miniin, shardigaasaa ku xiran. Haddaad mu'min tahay qof kaa qaalib noqonaya ma jiro. Walayansuranna Allaahu wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilahay wuxuu leeyahy waxaa xaq nagu ah inaan mu'miniinta u gargaaro. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu difaacaa kuwa Ilaahay rumeeyey. Macnaha waa difaac, wuu ku garab istaagayaa Ilaahay. Garab istaagga iyo maciyada Alle waxay shardi u ah iimaankaaga. Hadduu iimaankaagu badan yahay, walacallaka maanta in dad badan oo muslimiin ah oo caalamka jooga ay dulman yihiin oo dhibaataysan yihiin oo ooyayaan, ummad dhan ama guruub dhan ama qabiil dhan ama qoys ama qof shakhsi ah, adiga xataa shakhsinimadaada ha noqoto, ama waxa aad la dagaalamayso ha noqdo cadow gaalo ah, ama ha noqdo shaytaan iyo jin iyo balaayo kaloo ku weeraraysa, ama ha noqdo qolo kaloo cadow kuga, wax kasta ood cadow ahood leedahay, hubka aad u haysato Alla uu noo sheegay waxaa weeye iimaankaagu inta uu la eg yahay. Haaniyan, midka labaad waxaa weeye alcamalu saalix, camalkaaga wanaagsan. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ballan qaaday dad gooni ah oo adduunka uu mar walba u gargaarayo oo garab taagan yahay oo diintooda awood u yeelanaya oo Alla caabudaya oo Ilaahay uu weliba adduunka ayaga maamulkiisa gacanta u gelinayo. Ilaahay wuxuu shardi ku xiray, wuxuu yidhi: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday kuwa idinka midka ah ee Alla rumeeyey ee camalka saalixa a sameeyey, layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim, inuu Ilaahay dhulka Khaliif uga dhigo siduu kuwii horreeye Khaliif uga dhigay. Maamul iyo awood iyo dowladnimo iyo cizi iyo sharaf inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Diintoodii uu raalliga uga noqday buu u makaninaya Alle. Makansiintu waxa weeye in diintaadu intay noqoto diinta meeshaas ka muuqata, aad Ilaahay ku caabuddo si deggan adoo diintaada xor ahoo ku qanacsan. Waxaa middaa ka sii daran: walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Wuxuu Ilaahay ugu beddelayaa cabsidoodiina amni. Haddaad baqayso oo ay dhibaata ku haysato oo aad aaminsan tahay in lagu dulmiyey oo aad aaminsan tahay in lagugu xadgudbay oo mujtamacaaga uu tabar daran yahay, Alla wuxuu leeyahay: walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Ilaahay wuxuu ugu beddeli doonaa cabsidoodii amni.
Laakiin dadkan markuu Ilaahay intaas siiyo, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a." Anigay i caabudayaan, shirkina iima sameeyaan. Macnaha waxaa weeye, qofka markuu awood yeesho oo maal yeesho oo carruur yeesho oo reer yeesho oo magac yeesho oo maamul qabsado oo uu awood gacantiisa ay ugu jirto, Ilaahay wuxuu yidhi: qofkaasi waa midka aniga i caabuda ee shirki aanii samayn. Midka kibre ma aha, midka qooqa ma aha, midka dadka dulmiya ma aha, midka u xoog sheegta dadka ma aha, midka xooggiisa dadka kale ku isticmaala ma aha. Waa midka intuu khushuuco oo uu khuduuco oo hoos fiiriya Allah caabudo tabaaraka wa tacaala. Camalka saalixa cajiib weeye. Cumar radia allaahu canhu ayaa markuu quwaaddii muslimiinta dirayey oo uu u dardaarmayey, bal dhallinyarada muslimiinta maanta dhegaysta arrinkan, ayuu wuxuu ku yidhi: waan idiin dardaarmayaa. Wuxuu yidhi: innakum lan taglibuu calaa caduwikum biquwatikum wa cuddatikum. Cadowgiinna kagama adkaanaysaan xooggiinna iyo qalabka aad sidataan, walaakinakum taglibuunahum, waxaad kaga awood badisaan, bitaacatikum lirabbikum wa cisyaanihim lirabbihim. Inaad idinkuna rabbigiina caabudaan, ayaguna ay rabbigood caasiyaan baad kaga adkaanaysaan. Faida istawaytum, markaad sinaataan, fii macsiyatikum lirabbikum antum wahum, ayagiyo idinkuwa marka aad caasinimada isku mid noqotaan, yaglibuuna calaykum biquwatihim wa cuddatihim, waxay idinkaga adkaanayaan markaas hubkooda iyo awooddooda. Hadday meesha awood timaaddo oo ay xoog timaaddo, waa laydinka xoog badan yahay, waa laydinka awood badan yahay. Laakiin waxaad kaga awood badisaa cadowgaaga, jinni iyo insiba cadowgaagu wuu ka awood badan yahay. Laakiin marka aad camalka saalixa iyo taacada Ilaahay ku dadaasho, waad ka awood badinaysaa. Walidaalika ninkii la dhihi Rustum, markay isaga iyo Sacd ibn Abi Waqaas iska hor yimaadeen, markay iska hor yimaadeen ayuu wuxuu yidhi, baa la yidhi, nin buu soo diray hameenkii. Wuxuu yidhi: orod, waxaad ii soo fiirisaa ciidanka Sacadna, soo ilaali caawa, aniga ciidankaygana soo isha soo mari oo ii soo noqo. Ciidanka uu wato, uu Sacad wato, waa 10,000 oo ciidan ah. Ciidanka uu Rustum watana waa 100,000 iyo wax la jira. Waa awoodda adduunka ugu badnayd oo labaad oo Furus ah. Wuxuu ii soo fiiri. Ninkiibaa ciidankii dhex maray, muslimiintii buu aaday. Su wuxuu u yimid nimankii waardiyaha hayey ee albaabada taagnaa. Waa nin soo jeeda oo waardiye ah oo saacada ay ka harsan tahay dagaalkii. Subaxii baa dagaalku dhacaya. Gacanna wuxuu ku haystaa waran, seeftiisiibaa gacan uu ku haystaa ama warankiisiibuu gacanta ku haystaa. Se waranka waa la dhigan jiray, seeftaa gacanta lagu qabsan jiray. Gacanna musxaf buu ku hayaa, qur'aan buu akhrinaya. Markaasuu ninkii dhinacuu ka wareegay, suu wuxuu arkay derbiyada dhan rag baa sujuudsan, rukacan sujadan, waa mid sujuudsan iyo mid rukuucsan. Markaasuu dhinaca kale ka wareegay, suu wuxuu arkay xalqa iyagoo u fadhiya oo siiradii nebiga sala allah alay wasalam iyo ghasawaadkii nebiga muraajacaynayay. Ninkii wuu soo baxay, wuxuu u yimid ciidankiisii Furus. Wuxuu u yimid iyagoo laba u qaybsamay, qolo baadhiyaynaya oo ku mashquulsan khamro iyo gabdho heesayaa ah ku mashquulsan u heesaya, iyo qayb hurudo oo adduunkaba aan waxba kala soconin. Labaasay u qaybsameen. Ninkii baa u soo noqdo, u sheegay. Intuu istaagay oo xanaaqay buu wuxuu yidhi: alhaziima, alhaziima, jab weeye, waan jabnay. Salaamun calaa Ciraaqin laa Ciraaqa bacda alyowm. Nabadgelya Ciraaqaygu iyo maanta kadib Ciraaq ma jirto. Waa sabray. Fiiri, hub iyo awood iyo siyaasad iyo waxay haystaan ninkuma soo sheegin. Wuxuu soo sheegay nin sujuudsan oo rukuucsan. Akhi, waxaad fiirisaa hameenkeenna marka la baaro, haddii aan qaarkeen sujuudsan yihiin, qaarkeen rukuucsan yihiin, qaarkeen qur'aanka akhrinayaan, qaarkeen ooyayaan, qaarkeen nebiga sal alla alay slam siiradiisa akhrinayaan, markaasaa Ilaahay kuu gargaaraya. Laakiin markay dhallinyaradeenna ku jiraan qolo game ku soo jeeda Iyo qolo gabdho la baadhiyaynaya, iyo qolo khamre ku soo jeeda, iyo qolo drugs ku soo jeeda, odayaashiina ay hurdaan oo ayna adduunka wax ka socda ka warqabin. Alhaziimatu alhaziima, salaamun calaa mujtamacina wa jaaliyatina. Ilaahay markaa nabadgelyaha yeela jaaliyaddeenna, waa u dhammaatay. Innagu marka aan isqiimayno, qof kale ha eedina, adugu isqiimee shakhsiyan. Ma rabtaa inuu Alla kuu gargaaro oo ku garab istaago oo ku xoojiyo oo cadowgaaga aad ka qaalib noqoto oo awood iyo sharaf iyo cizi aad yeelato? Waxaa Allah wuxuu tabaaraka wa tacaala: "Man kaana yuriidu alcizata faina alcizata lilahi jamiica." Qofkii raba sharaf, sharafta gacanta Ilahay bay ku jirtaa. Xaqiiqadu taas waay. Alcamalu saalix. Qodobka saddexaad waxaa weeye attaqwa, taqwa Allah caza wajal. Qofku inuu Alla ka baqo mahma min kasta ood Alla ka cabsoonayso oo xuduuddiisa aad ilaalinayso oo wuxuu kuu diray oo ku yidhi samee aad samaynayso, wuxuu ku yidhi ha samayna aad ka fogaanaysid, nasriga Ilaahay albaabkaagu yaallaa. Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey saxaabadii Nebiga: "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla." Ilaahay wuxuu idiin gargaaray Beder idinkoo dulli ah, masaakiin tabar daran, waxba aan haysanin. Laakiin Alla muxuu ugu gargaaray? Sababku muxuu ahaa? Ilaahay wuxuu yidhi: "Id tastakiisuuna rabbakum faاstajaaba lakum annii mumiddukum bihalaaثati aalaafin min almalaa'ikati munzaliin." Markaad istiqaasada aad dalbayseen, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi" aad dhahayseen ood Ilaahay tuugayseen, markaad qaylinayseen ee Ilaahay uu idiin ballanqaadayey 3000 oo malag buu idiin soo dejinayaa oo soo degaysa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Bala in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim haada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin." Xaqiiqo weeye, run weeye ba Alla yidhi. Bala, laakiin hadda waxaa weeye markaad sabirtaan oo aad Alla ka baqdaan, markaad Alla ka cabsata weeye, marka umuurtaada Alla tawallinayo, markuu Alla kuu gargaarayo, markuu ducadaada aqbalayo, markuu oohintaada dhegaysanayo, marka uu ku arko. Khabaab ibnu Arat baa Nebiga u yimi sala Allahu alay wasalam isagoo derbiga Kacbada Nebigu ku dangiga. Xadiidka Bukhaari wuxuu yihi: "Shakownaa ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam." Nebigaan u soo sheegannay oon u soo dacawoonnay dhibka aan la kulmayno. Wa huwa mutawasidun biburdatin lahu fii dilli alkacba, isagoo Kacbada hooskeeda macawis Nebigu sal alla ly slam jilbaha ku xirtay oo ku tiirsan. Waa Nebi Maxamed sal alla ly slam, waa Khabaab ibnu Arat. Wuxuu hadalkan ku keenay maalin baa la sheekaystay, markaasaa waxaa la yidhi: "Nin walowba dhibka aad kala kulantay diintaada nooga sheekee." Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaah, inta lay dul saaro dhimbilo dab ah ayaa dabka waxaa damin jiray subagga ka imaanaya jirkayga marka la shiilo baa damin jiray dabka." Markaasaa Nebiga u soo sheeganay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, alaa tastansirunaa? Miyaada gargaar Ilaahay noo weydiinayn? Miyaada u jeedin dhibka aan ku sugannahay? Miyaanaan muslimiin ahayn?" Markaasuu Nebigu intuu carooday wuxuu yidhi, soo fadhiistay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "Dadkii idinka horreeyey dhibka dhibka badan baa lagu samayn jiray. Qof baa inta miinshaar madaxa laga saaro baa lagu kala jeexi jiray ilaa uu laba u kala dhaco. Mid baa shanlo bir a loogu shallayn jiray, hilibka iyo lafaha lagu kala fiiqi jiray, diintoodana kama leexin jirin. Laakiin waa degdegaysaan. Wa Ilaahay baan ku dhaartay," buu yidhi, "amarkan Ilaahay wuu dhammaystiri doonaa ilaa qofku Sanca iyo Xadramoot uu kala socdo isagoon ka baqaynin wax aan ka ahayn inuu uga baqo Rabbigiis ka baqo iyo arigiisa uu uga baqo dawaco ama bahal di'bi uu uga baqo, yey uu uga baqo. Laakiin waa degdegaysaan. Wallaahi amarkan Ilaahay wuu dhammaystira, waadna arki doontaan. Laakiin Ilaahay wuxuu fiirinayaa idinka sabirkiina." Dacfiga iyo tabardarrada maantana haysta iyo dulmiga lagu haya dadka muslimiinta ah lagu haya meelay joogaan, waad arkayseen shalay wixii lagu samaynayey carruurta Gaza wixii lagu samaynayay, Falastiin ma arkayseen? Ilmaha yaryarka ah ee masaakiinta ah waxaa lagu samaynaya waad arkayseen. Waxay gaareen heer, waxay gaareen ninku laba canug markuu haysto intuu mid la qaxo inuu dhaho walaalkii, intuu u tago uu dhaho: "Labadayda canug mid hay, adigana kuwaaga mid ii dhiib. Haddii aniga madfac igu dhaco mid ha ii badbaado, adigana haddii madfac kugu dhaco mid ha kuu badbaadeen." Bay gaareen, heerkaasay gaareen. Adduunku wuu fiirsanayaa. Innagu waan baadhiyeynaynay, innagu waan ciidaysanaynay. Xalay markii heshiisku dhacay oo xabad joojintu ay dhacday oo Ilaahay oohintoodii iyo dadka muslimiinta ducadoodii Ilaahay uu aqbalay, wuxuu dhahayeen raggii hadlayay: "Maanta annagu ciidaynaa muslimiinay, maanta kahor maanaan ciidin, ma ay ciidaysan, ma ay iidin, ma ay iidin. Muxuu dhibku nagu haystaa? Maxaa dadkeenna lagu gumaadaya? Maxaa Xamar iyo Boosaaso iyo maxaan ku dhahaa Kismaayo iyo Hargeysa iyo Soomaaliya geesku gees gaajada iyo dhibaatada iyo cadaawadda iyo isdilka iyo isqarxinta iyo dhibaatada maxaa keen? Maalin walba Xamar waxaad maqlaysaa qarax baa dhacay, intaasaa dhimatay. Sababtoo ah kuwii mas-uuliyiinta ka ahaa ee Ilaahay u lahaa: "Balaa in tasbiruu watattaquu", haddaad Ilaahay ka baqdaan, Ilaahay iska daa dad ee malaa'ig buu idiin soo dejinayaa inay idin kaalmayso. Yaa waxay ku mashquulsan yihiin reer hebel iyo reer hebel iyo khamro iyo macsiyo iyo hees iyo baadhiyeyn. Wixii ka dhacay iiddi waad ogeydeen, Xamar lagu soo bandhigayay gabdhaha qaaqaawan oo iidda loo waa xafladihii ciidda oo baadhiyeynaya. Halkan waxaa ka dhacaya waad aragtaan. Maxaa haysaa? Maxaa adiga kuugu jira? Maxaa qalbigaaga ku jira? Ilaahay qalbigaaga hadduu daalacdo, nasri ma mudatay? Adugu ma mudatay nasri? Dib isugu noqo, aan dib isugu noqon, aan inagu dib isugu noqon. Insha Allah khudbada waxaan dhammaystiri doonaa insha Allah maalinta kalan dhammaystiri doonaa, wakhtigii aa dhammaanaye. Waxaan idin leeyahay saddexdaa qodob oo ah iimaankaaga inaad xoog u yeesho, camalka saalixa ah inuu kuu noqdo calaamad lagugu yaqaano, oo sujuud iyo rukuuc iyo qur'aan akhris iyo sadaqo iyo khayr uu gurigaaga ka yeerayo, inaad Ilaahay ka baqdo oo wixii aad aragto oo macsiyo aad ka joogsan karto, iyadoo available oo ku hor taalla aad ka istaagi karto Ilaahay dartii, wixii Ilaahay ku amrayna aad samaynayso oo weliba aad naftaada ku khasbayso. Markaasaa haddaad oday tahay, haddaad dhallinyaro tahay, haddaad jiran tahay, haddaad carruur haysato, haddii dhibaato kale ku haysato, haddaad qabiil la istidcaafsaday oo la dullaystay aad tahay, haddii dowlad la dullaystay aad tahay, markaasaa Ilaahay kuu gargaarayaa. Kafaddana way gadoomaysaa, ciziga iyo sharaftana adaa iskale. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم ردنا إليك مردا جميلا. اللهم انصر من قال لا إله إلا الله، واجعل كلمتك العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين.